Runtii farxad weyn ayay inoo taha maanta inaad halkaan nagala soo qayb gashaan furitaanka isbitaalkan oo aan ognaha runtii marxaladii kala duwan inuu soo maray. Waxaan rabaa awalan inaan uga mahad celiyo guud ahaan shacabka iyo dowladda Talyaaniga ee fankan runtii isbitaalkan quruxda badan ee maanta halkan laga xerig jaraayo, oo aan isleeyahay caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabcan ma wada dabooli doonyo, laakiin qayb ka mid a ayuu qayb uu ka qaada doonya aan isleeyahay bixisay. Waxaan rabaa sidoo kale ayagana inaan u mahad celiyo meshinka uu soo maray runtii fankaanu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo si gaara ee safiirka dowladda Talyaaniga, oo aan isleeyahay runtii haddii aanay asiga ahaa lahayn hawshaanu meesha ay maanta soo gaarto sooma aanay gaarteen. Waxaan rabaa sidoo kale shirkadihii qandaraaskan runtii qaatay oo ayagana si habsami leh oo aad u qiimo badan uga shaqeeyay arrintaanu maanta inay hirgasho, meeshaana ay soo gaarto, ayagana inay aad iyo aad u mahadsantihiin. Mashruucan ama fankan waktigii uuna soo gaaray ama lasoo dhex marsiiyey meshinkan, waxaan isla xusiisanaa waxyaabihii markii hore loo qorsheeyey oo ay ahayd in lagu qabto iyo runtii inta ay gaarsiisnaayeen. Laakiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safiirka iyo tiimkii kale oo runtii ayagana arrintan gacanta ku hayay, markii aan dib isula eegnay, isla fiirino baahiyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigu ay u qabaan dhinaca caafimaadka, waxay runtii aan isleeyahay wixii markii hore loo qorsheeyey wax ka muhiimsan, ka fiican, ka waxtar badan marka la yidhaha dhinaca caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay ayaan dhihi karaa, loogana faa'iidaystay. Taas marka waxay ku tusinaysaa baahiyaha dowladahan saaxiibada nahay ama saaxiibada hadda maanta inta fadhiya ay nala garab istaagayaan ama ay rabaan inay ku caawiyaan hay-adaha amniga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii sida ay muhiim u tahay baahiyaha marka hore in laga dhegaysto cidda ay tahay in horta wax loo qabto in laga dhegaysto. Taas ayaa garan karta meesha u daran iyo prioritiska runtii baahiyuhu ay u kala leeyihiin.